Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan daawadayaal meel walba aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada qaybta saddexaad barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa 31-ka bisha Diseembar sanadka 2022. Waxaana qaybtan daawadayaal aynu ku eegi doonaa, haddii Allah awoodala uu raali ka noqdo, Washington oo walaaci ugu weyna ebed ka muujinaysa kulankii ay yeesheen madaxda Ruushka iyo Shiinaha, iyadoo Beijing uga digtay cawaaqibka ka dhalan kara taageero kasta oo militari oo la siiyo Moscow. Barnaamijka ayaan arrintan ku falanqeyn doonaa iyo madaxda waddanka Ukraine oo bilaabay inay shacabka Ruushka ah kula hadlaan afkooda sababo la xiriira inay u sheegaan in dhallinyaradooda ama carruurtooda kasoo tagtay lagu laynayo gudaha dalka Ukraine. Waxaan idin haynaa sheekooyinka xiisaha badan ee arrinta laga soo warinayay. Mar kale soo dhawaada barnaamijka aynu gudagelaynaa. Falcelintii ugu horreysay ee Maraykanka uu ka bixiyo kulanka muuqaalka ah oo ay ku jiraan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo dhigiisa Shiinaha Xi Jinping Jimcihii, ayaa wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku waxa ay walaac ka muujisay waxa ay u aragto isku soo dhowaanshaha Shiinaha ee Ruushka, waxayna sheegtay in ay horey uga digtay Beijing cawaaqibka ka dhalan kara taageerada militari ee Ruushka ee dagaalka uu kula jiro Ukraine. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxa uu yidhi: Beijing waxa ay ku andacoonaysaa inay dhexdhexaad ka tahay, laakiin ficiladeeda ayaa si cad u muujinaya inay danaynayso xiriir dhow oo ay la leedahay Ruushka, isagoo intaasi ku daray in Washington ay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqyada Beijing. Maqaal lagu daabacay wargeeska Washington Post ayaa sidoo kale lagu iftiimiyey in kulanka ay isugu yimaadeen madaxweynayaasha Shiinaha iyo Ruushka lagu soo bandhigay ujeedooyinka labada dhinac ay ka leeyihiin kor u qaadista iskaashiga ka dhexeeya dalalkooda. Wargeeska waxa uu soo xigtay Alexander Karpov oo ah cilmibaare ku takhasusay xiriirka Shiinaha iyo Ruushka, isagoo sheegay in iskaashiga labadan dal uu yahay mid aan loo sinnayn, sababtoo ah Shiinuhu wuxuu leeyahay door kale oo badan oo aan la kulmin caqabado sida kiiska Ruushka. Alexander waxa uu aaminsan yahay in Shiinaha uu ka faa'iidaysanayo daciifnimada Ruushka, laakiin Putin xitaa haddii iskaashigani uu yahay mid waxyeello u leh mustaqbalka fog, waxa uu keliya u arki karaa qiimo uu ku bixin karo si uu usii wado dagaalka uu ku hayo Ukraine. Jimcihii shalayto ahayd, Putin waxa uu qadka teknolojiyadda kula kulmay dhigiisa Shiinaha Xi Jinping, wuxuuna u xaqiijiyey dadaalada Moscow ee kor loogu qaadayo iskaashiga militari ee kala dhexeeya Beijing, isagoo ammaanay iska caabinta labada dal ee ka dhanka ah cadaadiska reer galbeedka. Putin waxa uu yidhi: marka la eego cadaadiska iyo daandaansiga aan horay loo arag ee reer galbeedka, waxaan difaacaynaa mowqifkeena mabda'a ah, iyadoo la tixgelinayo in iskaashiga labada dal uu ka qayb qaadanayo sameynta nidaam caalami ah oo cadaalada. Madaxweynaha Ruushka ayaa sidoo kale rajeynaya in dhigiisa Shiinaha uu booqdo dalkiisa sanadka 2023, isagoo oo yidhi: waxaan kaa filaynaa inaad booqasho dowladeed ku tagto Moscow guga soo socda. Waxauu intaasi ku daray in booqashadani ay caalamka tusi doonto xiriirka u dhexeeya Ruushka iyo Shiinaha. Dhankiisana, madaxweynaha Shiinaha ayaa sheegay in dalkiisa uu diyaar u yahay inuu kordhiyo iskaashiga istaraatiijiyadeed ee uu la leeyahay Ruushka, kaasoo kasoo horjeeda waxa uu ku tilmaamay xaaladda adag ee adduunka oo dhan, wuxuuna carabka ku adkeeyey in iskaashiga Shiinaha iyo Ruushku looga gol leeyahay in looga gudbo caqabadaha guud. Xiriirka labada dal ayaa yeeshay muhiimad weyn kadib dagaalkii Ruushka iyo Ukraine ee qarxay 24-kii bishii Febraayo. Halka wadamada reer galbeedka ay cunaqabateyn aan hore loo arag kusoo rogeen Ruushka, Shiinaha waxa uu ka gaabsaday inuu cambaareeyo Ruushka oo keliya, waxa uu carabka ku adkeeyey baahida loo qabo nabad. Ugu dambeynna, wasiirka difaaca ee Ukraine Oleksiy Reznikov ayaa waxa uu warqad ku qoran afka Ruushka u diray muwaadiniinta Ruushka, isagoo ugu baaqay inay ka baxaan dalkooda ka hor inta aanay Moscow ku dhawaaqin mawjado cusub oo abaabula, sida uu filayo, maadaama uu arkay in Ruushka uu ku jabay dagaalka, balse aysan awoodi karin inay midaasi qirtaan. Waxa uu yidhi: waxaan hadalkayga u jeedinayaa muwaadiniinta Ruushka, gaar ahaan dadka degan magaalooyinka waaweyn ee loo kala saaray inay awood u leeyihiin adeega military. Weli waxaad haysataan waqti. Mas-uuliyiinta dalkaaga ayaa xiri doona xuduudaha, waxayna ku dhaqaaqi doonaan abaabul cusub bisha January ee soo socota. Wuxuu intaasi ku daray: 10 bilood ka hor, mas-uuliyiinta dalkaaga waxa ay ku dhawaaqeen howlgal military oo deg deg ah oo raqiis ah, balse markabkii calanka Ruushka ayaa la burburiyey. Sidoo kale waxaa burburay diyaaradihii ku sugnaa dhulka garoomada diyaaradaha ee Ruushka. Wasiirka difaaca Ukraine ayaa ku andacooday in khasaaraha ciidamada Ruushka uu kor u dhaafay 100,000 oo dhimasho ah, sidaasi daraaddeed Moscow ay u baahan tahay inay mar kale is abaabusho, waa sida uu sheegay. Reznikov oo hadalka wata waxa uu yidhi: muddo 6 bilooda ciidamada Ruushka waxay weerar ku hayeen magaalada yar ee Bakhmut, wax faa'iide ah kama aysan helin. Kumanaan dagaalyahanada Ruushka ayaa lagu qasbay in ay ka baxaan Kherson iyagoo u guuray dhanka Dnieper. Ruushku wuxuu ku guuldaraystay dagaalka, laakiin ma qiran karo taas. Isla mar ahaantaana, la taliyaha madaxweynaha Ukraine Mikhail Podolyak ayaa ugu baaqay Ruushka in uusan wakhti isaga lumin ka hadalka dhacdooyinka aan ka jirin dhanka Ukraine. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu ku sheegay in aan la aqoonsan doonin afti uu Ruushka ku qabsaday dhulka Ukraine.
Dhinaca dhulka, saraakiisha guud ee Ukraine ayaa ku dhawaaqay in 200 oo askari oo Ruush ah lagu dilay duqeynta ka dhacday deegaan ay ciidamada Ruushka ku sugan yihiin duleedka gobolka Kherson ee koonfurta. Militariga Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ay sii wadaan khasaaraha ay kala kulmayaan dhanka kale ee webiga Dnipro ee Kherson. Dhinaca kalena, taliska howlgalka Ukraine ee ku sugan gobolka Donbass ee bariga dalkaasi ayaa sheegay in ciidamadoodu ay u suura gashay inay dib ula wareegaan gacan ku-haynta magaalada lagu magacaabo Novoselivska ee gobolka Luhansk kadib dagaalo maalmo qaatay oo ay la galeen ciidamada Ruushka. Dhankiisana, guddoomiyaha gobolka Luhansk Gaidai ayaa sheegay in dib u soo celinta magaalada Crimean ay ku dhowdahay. La wareegidda gacan ku-haynta ayaa la macno ah in ay furto wadooyin dib loogu soo celinayo dhammaan magaalooyinka ay ciidamada Ukraine ku waayeen gobolkaasi. Gaidai ayaa intaasi ku daray in yaraanta tirada ciidamada Ruushku ay ku riixi doonto inay sameeyaan abaabul cusub labada bilood ee soo socota. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal ka dhacay magaalada Donetsk ee isla gobolkaasi. Ciidamada Ukraine ayaa sheegay inay ka jawaabeen weerarada ciidamada Ruushka ay ku qaadeen aagga Bakhmut iyo Soledar. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa ku dhawaaqday Jimcihii in ciidamadeedu ay duqeeyeen Khamiistii goobaha hoggaanka Ukraine iyo xarumaha tamarta ee ka shaqeynaya hay-adaha dhismaha militariga warshadaha ee Ukraine. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca Ruushka ayaa sheegay in duqeyntaasi ay ku guuleysteen inay ku fuliyaan dhammaan yoolkii la rabay. Isla wasaaradda ayaa sidoo kale ku dhawaaqday in ciidamada Ruushku ay weeraro ballaaran ku qaadeen goobo ay gacanta ku hayeen ciidamada Ukraine ee yaalla hub aada u sareeya. Daawada, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falaqeynta xogta caalamka qaybtiisa saddexaad oo barnaamijkeena maanta u dambeysay waa naga intaas. Intaynu kulmi doonno barnaamijka xiga maalinta beritaa insha Allah, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.